Adoo markaas le soo kacay, haddii lagu dhaho dadka kugu xiran waa wada dhinteen.
Way markaas waqtigaa geli jiray, aad u jeclaa, waqtigaa geli jiray, waxaa duubi jiray mobile, wax ku duubi jiray.
Si fiican.
Ani farxsid ka hor riwaayadaa samayn jiray.
Si fiican.
YouTube-kayga ku jiraan, mobile ku duubi jiray, asoo waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa, hees dhibinaa la dhihi jiray, editina male.
Dadka saa kugu bartay horta?
Qofka cameramanka waa loo sheega mobile ku duubaayo, anagana ma khaldeenin, hal maraa la duubaa dhac.
Wax khalada ma soo gelinayna ilaa waa ilitiba maraya.
Editing ma jiro, kofar ma jiro, sawir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, kusoo dhawaada mar kale, soo dhawaada. Maanta waxay la fadhiyaan rag caan ah oo magaalada Muqdisho laga yaqaano oo maqaam weyn ku leh. Waxay la fadhiya saaxiibkayga Boy iyo waxay la fadhiya saaxiibkayga Trufo ee Daarikh. Waxaan leeyahay channelka Daarikh Media horta lagu yaaco. Saaxiibkayga ay la jooga maanta.
Subscribe hala saaro dadkii.
Subscribe baa la saarahaa dadkii dadka maqlaya.
Facebook almaar, Facebook qofkii oo dhinto anfrin iska dhigi kartaa mugtaa.
Si fiican.
YouTube doo lahaa lahaa dadka dila kala kasaa lahaa, an subscribe waa iska dhigi lahaa.
Bay subscribe ku badinayaan.
Wixii hoos laan aaday.
Dadka dhintay subscribe ku badinayaan.
Okay, kaftankii aa bilaabnay. Waxaan rabaa Boy saaxiibkayga noo soo dhawaada, agaasimaha Daarikh Media.
Daariq Media.
Oo ah nin kala kacsan kaal arage sunna la leeyahay kuna ninkan, maasha Allah, ilaa adiso soo dhawow.
Waa dhowahay channelka Lii Life oo maanta na casuumay iyo saaxiibkay Lee, aadaa u mahadsan tihiin, iyo kaameramankeena gudoomiyaha Abuukar, aadaa u salaama. Waa dhowahay. Marka ugu horeyso muuqaalkana wax badana looga hadli doonaa oo asxaabta ugu soo gudbin doono, waana dhowahay Lii Life.
Okay, kaa qaada dhawaantaada marka la soo dhawow.
Aad iyo aad.
Daarikh, hay abow, soo dhaweey baryahan.
Wallaahi,
Shaashada adduunka waa ka maqneed.
Waa ka maqnaa, waa iska hawadaa ka baxan fahmi.
Si fiican.
Laakiin weliba magaaladaa joogaa. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay ku tahayba waa dhubah.
Daariqow, horta waxaan ku weydiinayaa, nin aad nin youtuberaa tahay, nin mujaajilistana waa tahay ee dadka dhan wada yaqaaniin, macnaha maxaa kugu kalif in aad adiga YouTube-kaaga mar walba ka caajisid niyow, meelaha iska noqoto mise mashaqaystaa tahay, Daariq?
Horta niyo dadka hal mid aan u sheegaa, ani YouTube-ka ma ka shaqeeyey.
Si fiican.
Waxna ma ka sugi.
Si fiican.
Haddaa wax ka sugi lahaa, dharkaa dhiga lahaa.
Si fiican.
Waxyaabo badan dadka jeclaysaneen aan sameyn lahaa oo ani lacag ku helayo.
Si fiican.
YouTube-ka ani 2015-kaa sameey, waxaa u samaystay, waxaa iska jecla inaan caan noqdo, iska jeclaa.
Si fiican, markaas haweenkana noqotay.
Hadda marka dad waxaa jira caan oo markaa Google gelisid soo boodaya.
Si fiican.
Hamigaasaa lahaa, alxamdulilah. Haddii oo Daariq ku qortid, Daariq Cali Macow, Google waa iga hele.
Si fiican.
Haddaad Truuf ku qortid waa iga hele. Intaas hadafkay ahaa.
Hadafkaas.
15 baashaalkaas mobile wax siga duujir, waa geli jir, waa geli jir. Markii dambe baalka in bis laga sameyn karaaba ogaaday. Tiimka laa la shaqey jiray muddo, haddana baalka intaa usoo jeestay, wixii 6 biloodaa waday, waxaa ogaaday inuu dhardhigasho rabo.
Asxaabta, xoogoo kastoo roob yar hadaa xagaay xagaay
Jara.
Waa fahanteen oo maleeya, xoogoo xagaay xagaay Haa, xagaygana waa baxay, kasiraan kala roornay.
Xagaag waa baxay.
Alxamdulilah, dhulkeena baraqaysan yahay, raxmad Ilaahay ka dharganaa. Daariqow, maxay tiri? Macnaha Haye.
Sheekadii ku wadeen. Marka niyo markaa arkin dhowr bil wixii markaa aday oo wadid oo gudaha geshid, wax badanaa arkay mugtaada.
Si fiican, haa.
Waxaan sameynaya wax badanaa, waxyaraa sameynayna oo si kale ah.
Si fiican.
Dad badanaa ku daawanaya.
Si fiican.
Hadda maxaa usii baahan tahay waxaas wax ka dar inaa samaysid. Marka YouTube-kan dhar dhigasho rabaa, ani ma dhar dhigi kari.
Rafaad ku haystaa kaase.
Marka dada isaga wareejiye, markaa rabaa imaadaa, waxaa iska duubaa, waa kaas. Marka focuska masaar shaqa ma ka dhigta, ani ilmo ma ka biili, ani ilmihii xaasaa leh, laakiin as wax ma ka biili, meel kale ka shaqaystaan.
Okay, saaxiibkayga Boy oo ah agaasimaha Daariq, waxaan leeyahay agaasime, maanta horta farxad ay tahay.
Aad iyo aad.
Agaasimaha weyn la fadhiyo. Dadka badanaa ma ku arkaan, laakiin maanta wejigaaga arkooyin. Haye, Daariq Media.
Daarikh Media, dhammaan asxaabta horta riwaayadaha iyo challenge-yada kasoo muuqda way arkeen, laakiin maanta waxay meel cusub iyo saaxiibkayga oo mar walba aan iska warheynay iga arkayaan Lii Life. Horta haddii aan horey usii galo, horta anaga channelkeena Daarikh Media ahaan mar horaa la sameeyey. Anagoo Daarikhna waxa uu ka tirsanaa.
Daariqna waxaa uu ka haa, tiim hore oo Farxad Sidal oo ka tirsanaa.
Tiim hore Si fiican.
Dadkana way yaqaanaan inuu Turufi yahay oo meeshaas soo halgamay.
Rumi Trufutor rumiya mise
Tirifitoro oo filim kaloo ku jira.
Filim.
Filimka ku sameeya, filimkii Turufala jiray, Turufatora jiray.
Sax.
Daarikh uu hore usoo kala kiciyey. Anigana waxaa ka mid ahaa asxaab garab siinaysay Farxadsido oo marmarka qaar challenge ha noqoto, barnaamijyo aan samey jirno oo kale, marmarka qaar si saaxiibtinimo uu soo muuqan jiray. Dadka qaar waxay dhihi jireen meeshaas maa ka shaqeysaa, dadka qaar ayuu tirinay, laakiin markaas hal meelaa badanaa laisla joogay, kala kicinaa wadnay.
Caawiye ahayd.
Haa, caawiye camal ahaa.
Caawiye camal.
Laakiin Daariqa wuxuu ahaa qof oo member ka tirsan
meesha waa weynka Ronaldo camal.
Aad iyo aad Waa la ixtiraamayay, wuxuu dhaho waa loo sameynaya.
Markiis la jira.
Marka haddii intaas aan kaga soo gudbo, horta anaga channelkaas su'aalo badan oo Daariq hore loo soo weydiiyey, anaga dhan lana weydiiyaa jirto.
Si fiican.
Oo hadeertaana adiga weli aan na weydiinin, laakiin dadkana daawanaya isweydiiyeen. Channelka hore aa kaga soo shaqeysay Daariq ama aad horey usoo marteen, muxuu share aad niu sameyn waayey channelkeena?
Si fiican.
Channelkeena horta channel wuxuu iska ahaa anaga aan iska soo kicinaynay oo laakiin waxyaabo badan oo shaqo aanan gelinaynin. Channelkaasna wuxuu nagu sameyn waayey share outka ayaa ah inuuna liidaayo oo meel channelada ugu hooseeya magaalada uuna dhigayo. Taasna waxaa keenaysa Hadal uu horay u dhahay oo aan soo qaadanin ayaa jiro oo channelka ii daadi oo kaga soo muuqday uu dhahayo channelka magaalada uu liito waa kee ho.
Dad buusan macnaha.
Marka dambe wadana wuxuu dhahaa channelka Daariq Media wariisii wax waxa ka leedahay u dhahaa. Marka hataa iidaadi war kaloo gala.
Isboojeyna.
Haa, iidaadi nin isboojeynayo waa qof laguma dari karo.
Jinool ma iska dhigaya. Sax.
Marka anaga marka xaasinimaha jirto marka.
Si fiican.
Qofka Qofka hadduu qalbi fiican yahay oo qof nadiif yahay oo maanta wax kaa tabanayn, ugu yaraan wuxuu ku leeyahay anaga sanad guuradii uu Farxaside ee dhiganaysay dadka lagu soo qaatay aniga kuma jirin.
Xaasinimadu wax xun waaye. Si fiican.
Laakiin ninkan waa ku jiri, laakiin channelkiisa laguma soo qaadan. Dadka qaar channelkooda waa la xusay, haa, hebel channel hebel oo ka socday, channel hebel oo hadda ka shaqo bilaabay oo uu wataa camal anaga hore noogu tirsanaa camal aan leeyahay si oo asxaabta ay ula socoto.
Alxusay, channel qaar Si fiican.
Laakiin dad badana asiga fariimo usoo diro ama lasoo hadlo ama commentiyo usoo weydiiyo, xataa uusan u sheegi jirin. Gabar ana Sacuudi joogtaa ila soo xiriirtay mar, waxay dhahday channelkiina hebela weydiiye, woona ii sheegi waaya dhowr badan oo dhowr baro ii qari, kadib lambarkiina inta kusoo qorteen saasaan ila soo hadlay. Laakiin maxaa waay arrintaas? Arrintaas waa arrin oo anaga aan la yaabanhaa, arrin siyaasadeed waa anaga hataa aan la yaabanahay oo la fahmi karin.
Siyaasi Ma la fahmi karo.
Qofka maanta haddii uu qalbi fiican yahay oo wanaag uu kaa rabo, waxyaabo oo waxaa jirto si wanaag uu kugu sameyn karo.
Si fiican.
Intaas haddii aa kaga gudbo, annaga Daariq Media ahaan waxaa ku kalsoonnahay asxaabta nagu soo biireyso ama na daawanayso, hanoo yaraato hanoo badnaato, aada ugu qanacsannahay. Dad anaga waxaa nahay dad macayno, dad ma aflagaadeyno, dad waxaa nahay riwaayadahaas iska sameeyo dhankaas Haa.
Fikrad badan la imaado. Si fiican.
Keliya hadeertaana anaga dad waxaa u baahannahay mar walba wanaagga inaan ka shaqeyno.
Waxaa wax fiican waaye wanaag laga shaqeeyo.
Aad iyo aad. Marka asxaabtana waxaa ka codsanaynaa in channelkeena ay kusoo biiraan Daariq Media. Intaasaana Daariq iyo waxaan rajeynaa leelahay.
Hay Daariqo, wuxuu kugu soo noqday saaxiibkay.
Hay, maxay leeyahay?
Le horta arrintaas shactara ay leedahay wallahi. Sidii la hadda lagu dhaalayaa maraadada waxay
YouTube dhaa dhacay. Nimanka waxaa dhahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum baa lagu daraa. Baalka xaysiin saaran tahay. Waa la daawada, dad u haystaa, dad kale u raadiya, idinka wada anigu adii imaana. Haddaa jooji dadka magaalada ay u qabsanayaan niyo awr waadaa waa dantee lagu dhaha. Marka waxaan dhahay iyo waca maalin bilowniyo waxa duwanaa dhow idin sameynaa wixii fikraha adinku biirina, laakiin idinkana meesha ka dhex muuqatiin, xitaa isku day inaa iga maarantiin oo awoodi kartiin shaqadan.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa wax badan is biirsanaa marka no qofki inuu haddii mar walba horta aad dhiirigelin heshto waa guuleysanay.
Haa, marka dan loo hore u soco.
Haa.
Waa weligaani jabal.
Ani hal qof oo ani wax ii diidi wax muu arkayo, sababtoo ah dad badan waxaa jira hadda YouTube le isoo wacaanba, warniyo waa danta maxaa waye noo imaa shir adag kuu sameynaya in lii dhaho, dadkaasaa dhiirigelin ugu filanba.
wax ma Haalaas.
Hal qof iyo laba qof oo ani oo dhahay wax aa u arka male. Mida kale baalkaas ani caanimadaas magaciya ku ceshanaa bis.
Magacaaga xoo ku
Ani ku ceshaneer waa maayne.
Si fiican.
YouTube wuxuu yahay dhan waa arkay maanta. YouTube waxa waaye marba si waa maroo iska kacaa,
Oo ku kala kacaa, beledka galaa.
Maroo iska soo laabanaa.
Si fiican.
Ma aha wax adi oo hataa maanta hataa views ku fahantid ani intaas ay daawato Idink intaas idin daawato isbarreetusa beri adaa dame haddana. Maxaa ku hadlay?
Maba laga hadlaba, sax.
Ha, malaga hadla, adiga intaa haysatidaa kugu filan.
Laakiin arrintan oo la dhahayo niyow dadka adiga kugu xiran qaraxii Soobe ku wada dhinteen, niijaba ku keeni maysa? Way dhacday. Adoo markaas le soo kacay haddii lagu dhaho dadka kugu xiran waa wada dhinteen.
Way markaas waqtigaa geli jiray, aad u jeclaa, waqtigaa geli jiray, waxaa duubi jiray mobile, wax ku duubi jiray.
Si fiican.
Ani farxsid ka hor riwaayadaa samayn jiray.
Si fiican.
YouTube-kayga ku jiraan, mobile ku duubi jiray, asoo waxaa la dhihi jiray muxuu ahay, has dhibinaa la dhihi jiray, editina male.
Dadka saa kugu barnaa.
Qofka cameramanka waa loo sheega mobile ku duubaayo, anagana ma khaldeenin, hal maraa la duubaa dhac.
Wax khalad ma soo gelinayna ilaa waxay ilitiba maraya.
Editing ma jiro, cover ma jiro, sawir sidiisaa la soo gelinayo. Markaas 400 500 daawanaysaane.
Si fiican.
Anoo kaamir heli ka waran.
Waa ka dareed wallaahi.
Marka waxa waaye waxaan dhiba loo soo maray. Midda kale, ani waxaa aaminsanahay dad ima soo caan bixinana.
Si fiican.
Haddii hadda laleeyahay Daariq magacan waa loo yeelay iyo waxaas.
Dadaa u yeeleen.
Haa, anaa yeeshay sa aaminsanahay, sababtoo ah hortii riwaayada la sameynayo way soco waayeen, intaasaan markhaati ka.
Si fiican.
Laakiin ani kow markii oo wax sameyn lagu dhaho, adaa lagaa rabaa inay waxaas guuleystaan ama guuldareystaan. Marka ani inay hawshaas guuleysato waxaa u sameeyey, wax walba u sameeyey oo dadka si u Jeclaadaan, fikir walbaa sameeyey, wax walba oo
Wax walba macnaa dadka si u jeclaadaan. Ma jiraa riwaayada badan? Marka waa fikrad badan aa keentay riwaayada badan.
boqolkiiba 90 anaa keeni jiray.
Riwaayadaha.
90, haa, fikrad. Halka mar waxaa la dugi jiray afar shanaa la dugi jiray. Hadda nimankan oo kale isbuuc hal maraa u tagaa bas. Halka mar waxaa qabanaa saddex afaraa qabanaa.
Saddexdaasaa kala kicinayay.
Haa.
Aa hawada gelinayay.
Saddexdaas.
Laakiin hadda kahor waxaan aragnay adoo riwaayad jilayso. Marka riwaayadda qaladaadkeed aad soo gelisay.
Maya, ani Yani waa dabeecad xumaa markii shaqada la sameynaayo in la baashaalo, qoslo.
Si fiican.
Waxaa rabaa halkaas mar hal sac gudood tusaale Hal sac gudood, maya, hal sac gudood waxaa intaas shaqo inaan ku qabtaa rabaa.
In lagu soo gabagabeeyo. Si fiican.
Laakiin haddii maanta la qoslo, dhaq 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 dhaq, waqtigaa socda ma.
Okay, asxaabta, waxaan soo gaarnay barnaamij gabagabadiisa. Maantana waxaa marti ahaa agaasimaha ee Taariikh ee Boy iyo waxaa ila jooga
Oo la sheegay oo sheegay.
Oo sheegay sirar badan oo banaanka keenay. Boy waxaa ku kalifay sirarkaas badan oo keenay, idinkana waa dareemi kartiin. Taariikhna waa ila fadhiyaa, waa majaajilistaha haweenka caanka ah. Waxaa leeyahay marka meel walba aad joogto waa mahadsantihiin sidaad ii tixgeliseen iyo waqtiga ii siiseen. Saaxiibkayga Taarikh iyo saaxiibkayga Boy, waxaa leeyahay marka channelka Taarikh Media asxaabta ha lagu yaaco, subscribe ha la saaro. Taarikh saaxiibkeena waa garab badan oo baahan yahay, macnaha kor ha loo qaado, isna kor oo kaco.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.